Meeyarka degmada Islington ee magaalada London, Marwa Raaqiya Maxamed Ismaaciil, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaysay telefishinka Saan, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in golaha deegaanka Somaliland u faa'iideyso khibrad badan oo ka mid ah sidii loo samayn lahaa shuruuc kala hagta bulshada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoona ay maayarku sheegtay in arrimahaasi ay uga faa'iideyn doonto guud ahaan magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah oo leh golo deegaan.
Runtii waxyaaba badan baan uga faa'iideyn karaa. Waxaasna waxa runtii weeyaan waxaan la yidhaaho shirarka guddida iyo sidii committee meeting loo samayn lahaa, sidii policy loogu dejin lahaa, waayo dowlad hoose ma dhisanto caalamka meel walay tahay, amba Somaliland amba meel kaleba ahaatee, haddayna shuruuc kale shuruuc xagta xildhibaanadii iyo dadweynihii. Marka policiyadaasaan runtii ku caawin lahaa oo wixii aniga aan dee xirfad gaara ka bartay aan u gudbin lahaa ambaba Somaliland gobol walo aan ku leenahay dowlad hooseba.
Dhinaca kalena, maayar Raaqiya Maxamed Ismaaciil ayaa sheegtay in qurba joog ahaan ay wakhtiyada qaar ay ku rido niyad jab dib u dhaca ku yimaado doorashooyinka Somaliland, balse ay filayso inay doorashooyinka ku dhacaan wakhtiyadii loo go'aamiyey.
Qaarkood marka kolba doorasho dib loo dhigo, laakiin de haddana marka dib loo dhigo malaha sidaasaa malaha xal ah, waayo haddayna xal ahayn dee dibba looma dhigeen. Marka waxaan u malaynayaa inay xal tahay, insha Allahna dee marka doorasho dambe imika la qabtana inay halkeeda laga wadi doono, insha Allah.
Caasimadda Somaliland, markii guud ahaan Somaliland la yimaado, lama hayo hal magaalo oo ay gabadhi maayar ka tahay. Adigu siday kugu suurta gashay in aad magaalo dhan maayar aad u noqoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii haddaan dib u yar noqono magaalada Gabiley wadanka Somaliland, gabadhii u horreysay meerka ka noqotay haweeney bay ahayd. Markaan taa ka gudbo, aniga waxay taas iigu suuro gashay runtii shaqo aan anigu dadweynaha la soo shaqeeyey, shaqo aan badanoo aan dhallinyarada, macalimiinta iskuullada aan la soo shaqeeyey, runtii samafalna ugu shaqeeyey. Runtii waqti badan baan joogay Ingiriiska runtii. Marka waxaan ku tegay anigoo ardayada, markii ka bacdayna hooyaan ku noqday, waan ka shaqeeyey. Marka runtii aad baan dadka ugu la shaqeeyey. Marka haddii qof aad noqoto qof macarif oo la yaqaano, taariikhdiisana la garanayo, shaqadaad soo qabatay, runtii wax sidaa usii ridan maaha in lagu doorto, dee waa lagu garanayaa.
Dhinaca kale, waad la socotaa waddan magaalaad meeyar ka tay, bal maxaad laba iyo saddex inooga taaban kartaa bulshada magaaladaasi ay ku daawanayaad odhan kartaa horumar noocaa iyo noocaasaanu ka gaadhnay muddadaanu joognay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Islington markan kow ka noqday maxaa xildhibaan 2012kii bay ahayd. Markii 2012kii ahayd, runtii qof Soomaaliyeed oo haweenaya oo ka noqotay xildhibaan UK oo dhan anigu ahaa. Marka waxyaabo badanna waan ka qabtay, waxyaabo badanna meernimada iyo xildhibaanada nimadan ka noqdayna way u tartay, waayo dad badan bay ku dhiiragelisay oo Soomaalida aadaad inay noqon karaan xildhibaano, inay meer noqon karaan, inay even ka gudbaan ay baarlamaanka u gudbaan. Waxyaabahan ka qabtay waxaa ka mid a runtii councilkayga ambaba degmadayda aan anigu ka shaqeeyo, aan meerka ka ahay imika. Xagga runtii dad ajaaniba weeye, waa sax, 80% amba 85 baa wada runtii caddaana, laakiin intayda kale 15 baan ku nahay malaha intay u badato ajaanib. Marka taas lafteedu waxa weeyaan runtii anigana guul bay ahayd, Soomaalidna guul bay ahayd, waayo waxyaabahan ku dhiirageliyey dadka ina councilkayga weliba wuxuu ahaa xaggan shaqada, inuu councilku shaqaalaysiiyo dad muslimiina, dad Soomaaliya.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.